Badankoodu waa xaasas, waa hooyooyin, haddana badankoodu dareen ahaan aad aad ayay u daaleen. Taasi kama dhigna raggoodii aba raggii qabay ayay naceen, kama dhigna, ee waxay ka dhigan tahay in ay dareen ahaan naftoodii ay dayaceen. Haddaba gabar ayaa comment ii reebtay, waxay tidhi: "Xaas baan ahay, ubad baan odayga isku leenahay, dareen ahaan aad baan u daalay, sidee baan u bogsadaa amba xalku muxuu yahay? Xalkeen?" bay tiri. Haddaba videoga waxaan u sameeyey gabadh kasta oo ku jirta xaaladda oo dareen ahaan u daashay, sideebay u bogsan kartaa ayada oo qoyskeedu uuna ka dumin oo ay nafteeda na aynay halkaa ku waayin amba aynay nafteedana u burburin. Haddaba aynu dhammaysanno videogan, uu ku anfici doonaa. Waxa ugu horeysa waxa weeyaan, horta waa inaad qirataa inuu dareenkani jiro oo wax jira dareenkani. Inaad albaabka caafimaadku kuu furmana waxay ka bilaabmataa adiga oo runta isku sheegaa. Runta lagama gabanayo. Midda kale, waxaad joojisaa inaad eegtid dadka, dad kuwaasaa kaa heblaayaba way kaa daran tahee aad eegtid. No, waxba adigu haba isbarbar dhiginba dad kale. Adigu markasta waa inaad naftaadan uhiisaa. Ha isyaraynin, waxaan ku haya ha yaraynin. Waxaad doonaysa inuu reerkaagu, qoyskaagu guulaysto, maxaad naa kale aad iskaga barbar dhigi ta kale eed aad dhaanto sii liidata? May, may, may. Adigu markasta waxaad raadsataa waxaad adiga kor kuu kicin lahaa. Adiga uu isku ekow intaad iska daysid dadkaa kale. Marka waxaan ku hayaa waxa weeye wax runa weeye, ha yaraynin. Ma garata? Taasi waa horta halka kaaga bilaamaysaba caafimaadku. Ta kalena waxa weeye waa inaad horta balliis samaysaa. Maxay tahay waxaan ku daalinayaa? Muxuu yahay? Ma layma dhegaystaad leedahay? Waxaan ku daalinayaa muxuu yahay? Horta farta ma ku taaban karaysaa? Horta balgare muxuu yahay? Ma guurkan miyaad ku cudlootay oo cudlo kugu noqday? Ninku ma aamusnibu kugu dilay? Maxay tahay exactly waxaan sidaa dareenkii oo dhan kaaga? Ma hawshii wuu kaaga tegay adiga oo 24-ka saacadood ma adigunba carruurta daba cararaya oo taasay halkaas daalku kaaga yimid? Meel buu daalkani ka imanaya. Marka taa waa inaad magacaabtid, meel ku qor. Horta waa muhiim, waayo wixii dee haddaad isleedahay xataa bogso, wixii markaad meel ku qortay tira haa kanay hayaa, way isdhaanta. Iyo markaad dee leedahay toloma kanaa, toloma kan kalaa, moogta markaad luunsan tahay iyo markaad wixii ay clear ku tahay. Marka wixii meel ku qoro, waxaad tidhahaa: "Ninkani maadaama uunay caawinayn, waan daalay, hawshii baan ku daalay." Aba waxaad tira: "Ninkani dee guurkan keli baaban ku noqdayba, umaba haystaba inaan nin isqabno, waanba uu nin qabo." Meel ku qor exactly waxay tahay. Muhiim bay tahay inaad ogaatid waxa ku hayaa wuxuu yahay. Ta labaad waxa weeye waxaad noqotaa, walaal, qof xuduud la noqo, qof xuduud le. Markaad xuduud leedahay, dee adigoo adiguba faaruqa ayaa haddii wax lagaa filayo oo lagu leeyahay ken ken oo lagaa gurayo, dee qof faaruqa maxaad ka guri? Adigiibaaba faaruqa oo waaba daalan tahay oo emotionally waxba ma bixin kartid. Marka waana xuduud samaysan karta weeye. Waa caadi, caafimaad baa ku jira inaad tiraahid: "Maya, anigu ma karayo anigu maanta." Xuduud markaad samaysato waxay ka dhiganta naftaadii baad u hiilisay. Waa inaad naftaada u hiilin kartaa. Haddaan naftaada u hiilin, cid u hiilinaysa naftaada ma jirto. Nin waliba waa naftiisa yarba yuu la cararayaa. Marka naftaada sidaad ugu hiilinaysa waxa weeye adiga oo maran. Dee meel maran maxaad ka buuxini? Ma siin karaysid cid kale, adigii baa faaruqa. Tallaabooyinka waxa weeye oo dee xuduudda u samaysanaysa waxa weeye adiga oo joojiyey inaad ismacnaysid. Dumarku taa horta koobkay adduunkay ku qaadeen ismacnaynta. Maantoo leyl bay ismacnaynaysaa, ay doonaysa. Ha ismacnaynin. Ma horta maalinta ismacnaynkaa joojisid ayaad caafimaad qaadaysaa. Horta ismacnayntan aad ismacnaysid 24/7, yaa kaa dhegaysta? Cid alaale cid kaa dhegaysta ma jirto. Adigiina waad xiiqday, cid kaa dhegaysanaysaana ma jirto. Adigiina waxaad doonaysaa mar kasta inaad issharaxdid, issharaxdid, issharaxdid. Taas horta waata ugu horeysa, waa energygii kaa dhamaynaysaa. Waxba ha isku sharaxin. Dad aan waxba maqlayn waxba horta ha isku sharaxin. Ma garatay, gacaloy? Isharaxaadan jooji. Midda kale waxa weeye waxaan ku khusay baad rabtaa markaas inaad hagaajisid. Waxa aan ku khuseyn adiga ma ku khuseeyo. Waxa aan ku khuseyn halkaa iska dhig. Wiilkan hooyadii bay isa soo laayeen, waxba kaama gelin adiga. Amba walaashii bay isku buuqeen, waxba kaama gelin. Adigiibaa faaruqa, walaalo, adigiibaa faaruqa.
Maanta booskiisii baa kusoo qayliyey. Walaale, haddaad adigu faaruq tahay, ma dejin karaysid ninkan de. Adiga naftaada bal adiga maalintaad soo bogsatid oo waxaan ku idhaa soo caafimaadid oo adigii aad buuxdid, waa inoo maalintaa dadka kale waad caawin kartaa. Horta markaad xuduudan aad yeelatid, adigiibaa waxisa siinaya, dadkii kalena waxaad leedahay, dee anigu waxaan karayo un baan bixinayaa, wax intaa ka badan oo insiin karayo idhaafsiisan ma jirto. Walaal, waxaad adigu naftaadii quur laadayd, ummad kale uma quurayside. Waxaasaad la daalan tahay. Badanaana waa dumarka o dhan halkaasi way ka siman yihiin, maanta ismacnaynta, wax aan iyaga ka waxba ka gelin. Xuduud samaysto, ani wax kan waxba igama gelin dheh. Ta saddexaadi waxa weeye, gacalayo, waa inaad qaadataa waqti adiga kuu gaara. Waxaa laga yaabaa inaad 24/7 carruurtii ku dhex jirtid, cunto karin, guri hagaajin, carruurtii, adigiibaa is iloobay. Adiga waa inaad waqti naftaadii aad siin kartid. Waqtigan oo kale ninka waa layska iloobayaa, ninku wuxuu kuu tari lahaa waa layska iloobayaa, ninku wuxuu ku siin lahaa waa layska iloobayaa. Focusku waxa kale waxa weeye waa adiga iyo caafimaadkaaga. Horta haddaan runta kuu sheegana, caafimaadka aad adigu isgelin weyday, nin maba ku gelinayaba caafimaadka. Horta marka ugu horsa caafimaadka horta adigu isa siisa, soo dhis. Hadhow bay ninka ka wada hadlaynaa wuxuu ninku kugu soo kordhin karo. Adigu ugu hor inaad waqti samaysataa. Waqtigaad samaysato maxaad samaynaysaa? Waxaad adigu jeceshahay. Maxaad jeceshahay? Inaad baxdo, shopping samaysid baad jeceshahay. Xataa haddaanad bixi karin oo lacagtii shoppingka xataa haddaanad haysan, waa inaad baxdayo hablaha asxaabta ayaad jeceshahay ee ku farxad gelinaya, ee kaasoo qoslinaya, ee wax kasta iyo dhib kasta kusoo ilowsiinaya u tagoo lasoo qosolo. Oo xataa dhibtan ku haysta iyo ninkan dhibtiisi waxa haba ka sheekaynba, haba ka sheekaynba. Silicba silic buu soo jiitaa. Marka silicaa ka hadashid baa waxaan kur silici oo dhan kugu soo ururaya. Bax, asxaabta la soo baashaal, la soo qosol, buniska la soo cab, iska soo huyo. Haddii kale ma jeceshahay inaad socsocotid, soo luge, wax sport soo samey waxaad adigu jeceshahay. Haddii aad spa jeceshahay inaad aadid, spaga aad, wax naftaada raaligelinaya soo samee. Badanaa dadkeena Africa jooga, dee dadkii baa inala jooga, hooyaa joogta, edaa joogta, jaarkii baa jooga, ubadkii baa laga haynaya maalinta. Qurbe haddaad joogtidna, dee ninka wakti u samee, ninka wakti u samee. Iska soo tirahay, "Waa daale xabiibiye, waxaan u baahanahay maalin aniga ii gaara," si yaro wanaagsan oo waxaan ku yidhi raxmad leh u weydii maalintaa ha kaa hayo carruurta. Amba mid asxaab tihiin waxaad tirahaa, "Walaalay, bal adigu wuxuu samee, wax uu samee horta oo adigu aad naftaadii waqti ula qaadatid." Nafteena badanaa waan ka cararnaa, laakiin muhiimka caafimaadka u weyne waxa weeye markaad waqti aad siisid naftaada. Naftaada waxaad adigu u quuri laadahay, moogtahay, cid kale uma kuma quurayso. Nin kuma siinayo, hooyadaa baan ku siinayn, aabahaa baan ku siinayn, cid baan ku siinayn. Naftaada raxmadda iyo naxariista waa adiga kaa bilaabata. Adigu markaa maalintaa adigu qaado, waad soo bogsanaysaa. Dee huna bogsashaduna ma aha dee maantaan waqti qaato beritoole waxaan ahay waa inaan cararayo, ma aha. Waa inaad maalin kasta ku dadaashaa inaad 15 midhidh oo adiga kuu gaara aad yaro lahaataayoo xataa carruurta guriga joogta waa inaad 15 midhidh aad meel isku soo yaro qarin karto wey. Markaa practice gara inaad maalin kasta waqti naftaada la yaro qaadato oo adiga wixii aad jecesha aad yaro samayso. Waa step weeyaan, waa stepka aad ku gaadhaysid caafimaadka oo maxay to dareen ahaan aad caafimaadka uu kor usoo kacayo. Taa afaraad waxa weeye waa inaad yeelan kartaan wada hadal bilaa eedayna. Caafimaadka ayay qeybtiisa tahay wada hadalku. Waa inaad wada hadli karaysaan adigoo ka hadlaya uun dareemahaaga oo wax eedana aan sameyneyn. Waa inaad tiraahid, "Waxa aan dareemay," eeg hadda dareenkaaga waa inaad ka hadasho. "Waxaan dareemay in aan ku keliyeystay shaqadii guriga. Waxa aan dareemay inay hawshii ubadku anigoo quraata ay saaran tahay. Waxa aan dareemay inaanad sidii waagii hore aanad iila hadlin." Eeg hadda, wax eedayna kuma jirto. Adigu dareenkaagii baad ka eeg. Dareenkaagu run buu noqon karaa, been buu noqon karaa. Maaha taasi attack, ma aha eedayn, ma aha. Waxaad adigu dareentay marka waxaad ka dhigan tahay adiga ayaa mas-uuliyaddii qaatay dareenkaaga. Isagana waxay siinaysaa waa waxay dareemaysa weeyaan. Marka attack ma aha. Wax kastaba markaad ka bilowdid "Aniga ayaa dareemay," waxay u fududaynaysaa qofkii kale, waxay u fududaynaysaa inuu asna ka yimaado qofkaasi isaga wuxuu dareemayo. Waayo isagu waxaa laga yaaba sida wuxuu arkayay iyo adigu sida wuxuu arkaysa inay kala duwan tahay.
Marka haddaad laakiin ku bilowdid, "Weligaa wax ma ila qabatid, gurigan weligaa ilama hagaajisid, carruurta weligaa meel ilama geysid," eedayn weeyaan taas. Waad eedaynaysaa. Markiiba muxuu bilaabaya? Difaac buu bilaabaya, wuu isdifaacaya. Dee haa, bini aadamkaaba caynkaasaba. Marka lagu eedayo, difaaca markii hore ka gelaysaa. Laakiin marka tiraahid, "Waxa aan dareemay," waxa mas-uuliyaddii adaa qaaday, cidna ma eedeynaysa, waa dareenkaagii. Waxay ka dhigan tahay waxaad qofkii kusoo dhaweynaysaa. Dareenkaygana run buu noqon karaa, waxaan anigu iska dareemay buu noqon karaa oo dee oon meeshii waxba ka jirin. Marka qofkiibaad u yeedhaysaa ood soo dhaweynaysaa. Laakiin markaad ku bilowdid, "Gurigan ilama hagaajis, maxay ilama," taasi waa eedayn weeyaan. Qofkiina eedayntii dee cid rabtaa ma jirto, runta haddii la doonayo. Marka wada hadalkaasi bilaa eedayntii muhiimkaasuu leeyahay. Waad soo dhaweynaysaa, danahaagii baad ka hadlaysaa iyo waxaanaad dareemaysid, waxaanaad is leedahay aad doonaysa inuu hagaajiyo ayaad si caafimaad leh aad ugala hadlaysaa oo aad ka hadlayso. Anigu waxaan dareemay, weligaa ha iloobintaa waxa aan dareemay inaad ku bilowdid sheekadaada. Weligaa ku bilaabin waxaa maad samayn. Meesha in la isfahmo weeyaa la doonayaaye. Meesha ma in point la kala helo amba la kala badiyaa la rabaa meesha? Maya, meesha waxa weeye in la isfahmo. Isfahankaasina waxa weeye dee in la wada hadlo oo loo wada hadlo si aan qofna la eedeynayn. Quraata lagu gaadhaya goolka taa weeye. Pointka shanaad waxa weeye shaqsigaagii dib u dhis. Dumarka badankoodu naftoodii iyo shaqsigoodiiba waxay ku iloobaan hooyonimo, xaasnimo ay ku iloobaan. Marba hadday xaas noqotay, ubad dhasho, khalaas, way iloobaysaa cidday ahayd. Isweydii bal, hooyo ahaan, xaas ahaan markaad kasoo gudubtid, yaa tahay? Maxaad jeceshahay inaad samaysid? Maxaa ku shida? Maxaa aad jeceshahay inaad waqtigaa ku lumisid? Waa inaad waxyaalahaasoo dhan aad ka jawaabi karta weeyaan. Haddii aad laakiin naftaadoo dhan baad tidhaahid, identitygaago dhan aad siisid, hooyaan ahay, xaas baan ahay, cuntaan karina, guri baan way kaa, dee waxay ka dhigan tahay maantoodi waxaa la sugayaa un nin inuu ku ammaano, inuu ku faaniyo, inaad qurux baanta ku yidhaaho, inaad maxaa ku yidhaaho. Maya walaali, waktigii ma joogni aynu ka sugaynay nin inuu inoo sheego ciddaynu nahay. Reerkeena waynu dhisan karaynaa marka adigu identity aad leedahay oo ciddaad tahay aad garanaysid. Ninkanina identitygiisii buu haystaa, cidduu yahay buu garanayaa, waa la wada noolaanayaa. Dee adna wax keena, isna waxa keeno, laakiin adigu naftaada wax sii. Adigu naftaada haddaad dhergisid, wallahi cid ma ka filaysid inuu ku dhergisadee. Waxaa laga yaabaaba maadaama aad naftaada aad dherginaysid oo naftaada waxaan ku yidhi aad shidaysid, ninkiiba inuu waxaan ku yidhi naagtan dhalaa ooba dhalaashaaba. Markaad naftaada u roon tahay, ninku wasaabuba kuu dulmeeraysanaya. Ila naag nafteedii ka shaqaynaysaa, to naag nafteedi daryeelaysaa, naag aan isaga waxba uga baahnayn ayaa tahay. Horta ma maqashay sheekada la yidhaah, kii wax haystuba wax loogu daraa? Ma aragta horta kuwa taajir haddii la casuumiya, mid taajir baa aragta la casuumiya. Baroorada adu kaa fiqiirkaa eeg, yaa casuumiya kaa fiqiirkaa? Cidma ma doonaysid kaa fiqiirkaa. Dee runtaan isku sheegno, ka fiqiirka cidima casuumto. Kii la okay, hebel dibaduu ka yimid, hebel waa taajir, waa ku casuumayaa, kaale. Wax la'aan baa haysa? Maya, wuxuu haystay wax loogu darayaa. Waa saas oo kale naftaadana. Waxaan ku yidhi naftaadana waa inaad adigu aad dhistaa, waa inaad adigu wax nin ma ku dhisayo, adiga is dhisaya. Marka naftaada haddaad dhisid, haddaad naftaada aad wax ka siisid, haddaad jacaylsid, ka gacaylsiisid, wax ka siisid, ninkiina waxa weeye taa aad haysatin buu wax kugu darayaa, wixiisu waxaagii buu ku darayaa. Ma fahantay? Ee ma aha wuxuu isagu kuu samaynaya, maaha. Weligaa nin waxa ka filan mas-uuliyaddiisa waa inuu kasoo baxa. Haa, habku mas-uuliyaddiisa uga soo bixi lahaana waynaga ku sheegnay pointigii hore oo waa la wada fadhiisanayaa, waa la wada hadlayaa. Waxaad leedahay, "Waxaan dareemay, hebelow, sidaa iyo sidaa." Wixii wadasaa wax loo wada sheeganayaa dee si uu isku hagaajiyo. Laakiin ka mas-uul ma ka aha farxaddaada, mas-uul ma ka aha inaad shaqsigaaga dhis. Isagu mas-uul ma ka aha, adiga ayaa mas-uul ka ah. Markaa shaqsigaaga dhis adigu, adiga ka fikir, naftaada ka fikir oo adigu meel isdhig. Waxaan ku leeyahay naftaadii daalanayd kor ay usoo kacaysaa. Pointka lixaad waxa weeye waa inaad taageero raadsan kartaa. Naagta adagi waa raadsataa taageero. Waa naagta og waxa weeye inay ka burburi karayso emotionally, inay faaruq noqon karayso oo ay u baahanayso qof taageero oo kor u qaada. Marka taageeruhu kama dhignaa qof waxaad liitaa tahay oo qof dee jiljilicsan baa tahay. Waxaa kama dhigna. Waxaa ka dhigan tahan waa qof u baahan, dareemaysa inay meel wanaagsan aynay taagnayn oo rabta inay halkanay taagan tahay aynay sii taagnaan oo hore u socoto. Qof hore socod doonaya weeyaan oo u baahan qof lugta uun sidaa dabada uga yara riixa in yar. Taasina waxay noqon kartaa qofaad ku kalsoon taho oo aad saaxiib tihiin oo aad la wadaagtay dhibta ku haysata, oo in ay kula talin karayso. Siba asxaabta mugtay talooyinka ku wanaagsan, mid walibaaba talo ka wanaagsan. Qaar baa sharkaa tuuraya. Kuwa talooyinka ku wanaagsan, kuwa aan isku dayin inay reerkaaga burburiyaan oo moogtahay ku dadaalaya in moogtahay adiga ay ku taageeraan, adiga focus ku saaraya. Waxay noqon kartaa walaasha bay noqon kartaa. Adigu anyway qofaad ku kalsoonaan karto. Haddii kalena waxaa jira qaar de professional jira oo counselor ood u tegayso oo dee lacagtaada aad iibanayso oo counseling kuu samaynaya oo moogtahay kula talinaya, maskaxiyan kaa caawinaya haddii aad moogtahay maskaxiyan ay kaa burbursan tahay. Qaarkood guurka ay kaala talinayaan, ay kaa dhisayaan. So waxay noqotaba taageerahaad adigu u baahan tahay, noocaad u baahan tahay adiga unbaa garanaya. Ee waxaan leeyahay hun taageeruhu aad bay muhiim tahay inaad raadsato qof ku taageera. Toddobaad waxa weeye, dembigana dareemaysid jooji. Qofka kale raaxadiisa iyo emotionally dareemihiisu siday yihiin mas-uul ma ka tihid. Ha is odhanin naftaadii baa dooratayoo sidee baad naftaada u doorataa reerkii oo dayacan iyo ninkii oo dayacan. Ma waxaad rabtaa inaad isla dayacnaatiin? Haddii kale waxa weeye waad isla dayacnaanaysin. At least bal adigu is dooro oo adigu bogso. Mas-uul ma kaa saarna raaxada qofkan kale iyo dareemaha qofkan kale. Adigu mas-uul kama tihid, sida una isaga mas-uul una uga ahayn adiga dareemahaaga. Qof walba dareemihiisaga mas-uulka ah. Marka ha dareemin calashaan reerkii baan cidleeyey amba dareen ahaan anaa isku soo jeestay ha odhanin. Waayo waad u baahan tahay inaad isku soo jeesatid, because markaad adigu nooshahay, markaad adigu jirtid, markaad adigu caafimaad qabto ayuu qoyskaaguna caafimaad qabayaa. Ninkana waa sidoo kale, hadduuna isagu caafimaad qabin dee qoyskiisu ma caafimaad qabayo. Waa cunto yaroo xun haddaad soo qaadid oo cuntada hagaagsan aad dhinac ka dhigtid, eeg hadda cuntadii oo dhan baa xumaanaysa. Wixii wada gaadhayaa, viruskii baa wada gaadhaya, bacteriyihii baa wada gaadhaya. Waa sidaas oo kale, adigu markaad caafimaad qabtid qoyskaagina wuu caafimaad qabayaa. Isna sidoo kale hadduu isna caafimaad qabo qoyskiisi baa caafimaad qabaya. Markaa casha ha dareemin, ha ka xumaano, hays odhan anaa isku soo jeestay. Taasi jooji. Ta sideedaad waxa weeye waa inaad aqbashaa weeye inay bogsashadu waqti qaadan karto. Maaha go-aan maanta aan gaadho beritolana aan caafimaadaya maaha. Waxa weeye waa go-aamo yar yar oo fudfudud oo laakiin joogto ah. Maalin kastaba dadaal yar, dadaal yar, dadaal yar. Marka waxaas isku ururaan, bil waxaa laga yaabaa inaad soo yara kabmatid, Laba bisha labaad waxaa laga yaabaa inaad, ta saddexaad waxaa laga yaabaa inaad bogsatid, amba 6 bilood kugu qaad, waxay doontaba kugu qaadatay. Calashaan waxaan kuleeyahay un ma aha wax maalin quraata wixii aad ku xalinaysid. Waxa weeye waa inaad dadaal adigu stepyo yaroo, dadaal yaroo joogto laakiin ah aad muujisaa oo naftaada aad u muujisaa. Naftan waxaan ku idhi, naftan adiga iskale, cidma kula laha. Keligaa ayaa yimid, keligaabaa ka tegay adduunkan. Naftani waa adiga iskale. Markaa naftan adigu waxaad u quudhid unbay helaysaa. De u qudh wax wanaagsan, u qudh adduunka, u qudh, saasaad ku bogsanaysaa gacaloy. Haddaba gebagabayn gabadhay, haddii aad dareen ahaan aad faaruqa tahay, waxaan rajaynayaa inuu videogani uu ku xasuusiyey in uu caafimaad jiro. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo inaad qof jira tahay, qof jira ayaa tahay. Midda kalena xasuusno mar kastaba, si aad caafimaad u gaadhid inuu qoyskaagu burburo maaha. Qoyskaaga oo dhisan ayaad caafimaad gaadhi kartaa. Taasna waxaad ku gaadhi kartaana waxa weeye waa inaad usoo noqotid naftaada, aad usoo noqotid. Taasoo markaad naftaada usoo noqotid oo adigii aad buuxdid, hadhow toolana anfici doonta reerkaaga, odaygaaga, carruurtaada, Dadkaaga oo dhan ba ka ayay anfacaysaa oo ka faa'iidaysanayaa markaad adigu buuxid. Marka mar kastaba adigu ii buux baan ku leeyahay, hablo. Haddaba commentiyadiina waa walaal waan akhristaa, intan karayo waan soo jawaabaa. Waxaan sameynayaa commentyada ii reeba, videoyaal baan kasoo sameynayaa. Dee comment walba ma maalin kasta ma sameeyo videoda. Markaa haddaanan commentkiina doorin, ha ka xumaanina. Kuwada iisoo qora, waan akhristaa, videona waan kasoo samayn doonaa, waayo way dheeraanaysa haddaan is idhaho idinku jawaab qoraal. Marka waxaan ka jeclaystay in video noocan oo kale ah aan idinku soo jawaabo markaad comment aad ii soo qortiin. Marka ha ka daalina, anna ma ka daalayna video idiin soo sameeyo. Like saara, comment iisoo qora, share sameeya, gaadhsiiya walaalihiina aad doonaysiina inay dee ay anfacdo. Anigana i dhiirigeliya, anna waan idin dhiirigelinayaa, waayo videoga hadduu meel fog gaadho, anigana farxad bay ku dhalinaysaa, video kalaan keenayaa, ma garatay? Marka horta aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa intiina i taageerta, intiina halkaasi anigana waad isoo dhiirigelisaan oo hore u sacbad isir ahaan, oo waxaad ii sheegtaan inaad ka faa'iideen videoyadayda, waayo anna farxad bay gelinaysaa markaan arko in laga faa'iidayo. Taasina waxay siinaysaa, wallahi xoog bay siinaysaa inaan videoyadan oo kale soo badiyo, waayo waxaan arkayaa in ay anfacayso, waayo wixii wax anfacayun baa lasoo badiyaa, mogtahay? Wixii hadduuna dad bulshada hadduuna anfacayn, dee waad iska daalaysaa un adiguna. Marka wallahi aad ayaan ugu farxaa markaad iisoo qortaan in ay wax idin tartay. Marka waxaan ilahay idinkuna ku wada, aniguna dhinacayga ayaan kasoo waday dadaalkayga. Waan idin jeclahay hablo, maalinta idin wanaagsanaato.